Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waqti kastoo idiin tahay idii wacnaado. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka Samakeen TV. Qodobada aan caawa barnaamijkana idinkugu heno waxaa ugu waaweyn eedeyn culus oo loo jeediyey guddoomiyeyaasha golaha aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad dowladda Soomaaliya. War la yaab leh oo kasoo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shirka jaraa'id amaba qaar ka mid ah hadaladii ugu adkaa ee uu maanta ku hadlay Cabdiraxmaan ayaan muuqaalkeena ku faaqidi doonaa, idinkuna soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Itoobiya oo mar kale ku celisay in aysan ka hari doonin damaceeda ku aadan badda cas, gaar ahaan Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya waxay dal kale la saxiixatay heshiiskii ugu ballaarnaa abid oo ku kacaya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Qodobadaasi ayaan daawadayaal isdul taagi doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada oo inoo muhiim, rukumo sidoo kale oo subscribe dheh janaalkeena Samakeen TV si aad u hesho wararka iyo warbixinada xilliyada ay dhacayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Qaasim Karaama, soo dhawow barnaamijka ayuu daawadayaal igala qaybgeli doonaa oo waxaanu faaqidi doonaa wararkii aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay. Qaasim, soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa maanta waxaa warbaahinta isugu yeeray oo shir jaraa'id qabtay islamarkaana la hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasi hadal adag islamarkaana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kuwooda ugu tunkabeen, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee uu hogaanka u yahay. Marka maanta hadallo kala duwan ayuu ka hadlay, balse hadalkii ugu weynaa waxaa is leeyahay in uu eedeyn u jeediyey guddoomiyaha waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi, oo uu ku eedeeyey inay dantooda shakhsiga ka hormariyeen midii ummadeed ee loo soo doortay. Bal hadalka xildhibaanka ee uu ka hadlay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinacyo badan lahaa, gaar ahaan qeybtan uu ku eedeynayo guddoonka oo uu sheegay inay jeebka ugu jiraan Villa Soomaaliya. Hadalkaasi xildhibaanka maxaa ka keenaya is leeyahay? Muxuuse hadalkan aadka u adag ee luuqadda adag ah ee uu ka hadlay Cabdiraxmaan maxaa xilligan kusoo beegay?
Abuukar, waa mahadsantahay adiga iyo saaxiibada barnaamijka daawanayaba. Sa la soconno, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay gashay sanadii ugu dambeeyey oo kaasoo markaa dowlad walba markay cagta geliso 2 sano ugu dambeysa waxay wajahdaa mucaarad iyo sidoo kale siyaasiyadda markaas ka aragti wana marka banaanka yimaada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa maanta wuxuu markii ugu horreysay shir jir ay ku qabtay xafiiska amba hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay amba uu ka hadlay xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan tillaabooyinka ugu dambeysay qaaday dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigeeda uu gabaabsayay, islamarkaana sanad iyo bilooyin kale ay ugu harsan yihiin waqtigii la doortay ee 2026-ka, maadaama uu dhacayo 15-ka May. Waxa uu carabka ku dhuftayba islamarkaana dul istaagay dhacdooyinka ugu dambeeyey ay Villa Soomaaliya ku kacday, balse arrinta ugu weyn ee carabka ku dhuftay ayaa waxay tahay inuu eedan u jeediyey guddoomiyaasha laba aqal ee baarlamaanka dalka ee Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdillaahi Carabi, taasoo markaasoo sheegay in ay iyagu danahooda shaksiga markaasi ka hormariyaan danaha danta guud, islamarkaana ay fulinayaan ama yihiin shaksiyaad fulinaya keliya waxa Villa Soomaaliya ay rabto, taasoo la jeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa keliya ayay fulinayaan. Marka wuxuu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay meel uga dhaceen masiirka iyo sidoo kale danta guud ee dalka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale carab ku dhuftay in lala xisaabtami doono maalinta qiyaamo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo laga bartay hadallada noocaan iyo sidoo kale in mar walba uu isagu kasoo horjeesto dowladda markaa ama xukunka markaa joogta, ayaa markaan wuxuu banaanka keenay sida markaas isagu rabo kursiga ugu sarreeya dalka iyo sidoo kale halka uu ka joogo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda dowladda iminka jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuucsaday in tani dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022 markii lasoo wixii ka dambeeyey ay ku kacday falal la xiriira musuq maasuq. Wuxuu sidoo kale sheegay In ay la yaab tahay arrinta iminka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dad kale mas-uuliyiinta isugu faanayaan inay guryo ay ka dhistaan Muqdisho iyo sidoo kale Istanbul, oo soo hadal qaaday inay marka isugu faanayaan anaa kaa guri qurxoon iyo sidoo kale anaa kaa mid qurxoon ama kaa mid wanaagsan. Wuxuu sheegay arrintaasi inay marka ay ku eedeyn jireen dowladdii tan ka horreysa oo ugu yeeray rajiimka, waa sida isagu yidhaahay, oo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo marka hogaaminayay oo lagu eedeynayay markaasi inay iyagu guryo ay dhisanayeen Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyin kale dadka Soomaaliya u geysanayeen. Balse wuxuu sheegay midaas mid ka daran inay iminka wadaan oo shakhsiyad markaas isugu faanaya guryo inay ka dhiseen dabaqyo waaweyn gudaha caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale Istanbul. Uu sheegay in Muqdisho tu ay ka dhigteen halkaasi. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisu gabaabs yahay, hal sana barna u hartay. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan iminka jirin wax uu hirgalay waxyay markaas uu kusoo shirtagay markii laga tago uu yidhi dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iminka meel la xamarayo, iminkana dagaalkaasi lagaga mashquulay safaro. Uu sheegay madaxweynuhu inuu deg deg isugu laabanayo dhowr safar ah gudaha dalkaasi Kenya, gaaran magaalada Nairobi. Wuxuu yidhi Villa Soomaaliya waxaa bedelay Nairobi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar ama safaro isku laabtay, waxaana hakad galo yidhi dagaalka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ajendayaashii kale ballan qaaday waxaa bedeshay wuri inuu markaasi isagu dantiisa kale meesha ka eegto, danta dalka guud meesha uusan ka egin. Sidoo kale musuqmaasuqu sii xoogeysanaya, dadkii la kala dirdiray, beelbeele markaa la isugu diray, si uu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sidoo kale uu talo usoo jeediyey guddoonka aqal ee baarlamaanka dalka, taasoo marka uu u sheegay inay beri meeshan ka tegayaan, masiirka dalkana aysan ku bedelan lacago iyo sidoo kale dana gaar ah, taasoo sheegay in lala xisaabtami doono adduunya aakhira intaba. Wuxuu sidoo kale u sheegay in Cabdiraxmaan waay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kan aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillahi Carabiba labada sano ee markaasi ay joogeen booska labada aqal ee baarlamaanka dalka inay markaasi keliya ku kaceen inay fuliyaan keliya waxa Villa Soomaaliya rabto, taasoo markaa meesha ay ka maqan taba masiirka umadeed iyo sidoo kale danta guud ee dalka u hayeen. Markaan eegno markaa Abuukarow hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka lagana soo doortay Galmudug, wuxuu noqonayaa siyaasiga keliya marka maanta banaanka jooga ee si cad markaas uga hadlay arrimaha jira, inkastoo markaasi ay jiraan Farmaajo iyo Shariif iyo Nicolar ay ka hadleen, balse qoraallo kale ay soo qorayeen. Laakiin ninkan waxaa leeyahay aragtiisa siyaasadeed banaanka iyo mar kale la yimid. Dadka ka fal celiyey hadalka iyo shirkiisa jiraay maantana waxay leeyihiin ay isaga qudhiisay ku eedeynayaan qaarkood inuu yahayba nin aan lahayn aragti siyaasadeed, keliya marka laga reebo inuu mucaarad yahay dowladda markaas talada joogta ama xukunka joogta kale inuu mucaarado. Arrintiisa iyo aragtida siyaasadeed keliyana waxay kusoo aroorta mucaaradnimo ay dadka qaarkood leeyihiin, halka qaarkoodna ay soo dhoweynayaan amba ay taageereen ba hadalka xildhibaanka ay ku sheegeen inay wax badan ay ka jiraan, dowladdana dhibaatooyin badan ay geysaso oo kale ay jiraan, qaladad badan oo ka dhacay jiraan, inkastoo markaasi ay tilmaameen inay guulo yar oo dhanka dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale ay gaareen, balse inta badan waxyaabaha uu ku dhaliilaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay jiraan. Marka waxaa dhihi karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha markaasi keena waxay tahay maadaama dowladdii waqtigeeda gabaabsi uu yahay inuu markaasi bannaan keeno iyo aragtiisa siyaasadeed inuu markaa uu ku qanacsaneen waxa Villa Soomaaliya ay wado. Marka markaan eegno dowladda iyo waxyaabaha mucaaradka marka ay iminka wajihi karto, waxaa leeyahay xitaa sidoo kale marka loo eego mucaarad xoogan ma jiraa leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah mucaaradku iyagaa kala jaban oo laba garab ah, tiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hogaaminayaan iyo Xasan Cali Khayre, Farmaajo sidoo kale meel taagan iyo sidoo kale Shariif oo meel taagan, inkastoo Shariif iyo Farmaajo muddooyinkii lasoo dhaafay isku aragti ahayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay marka maalmi ugu dambeeyey laakiin way kala tageen oo xitaa Fahad Yaasiin oo hormuud u ahaa Nabada Nolol qudhiis waxaa leeyahay wuxuu markaa ka tegayaa Nabada Nolol oo wuxuu isbahaysa loo samaynayaa dhankan sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmayn lasoo dhaafay kulamo qarsoodi ay lahaayeen Shariif iyo sidoo kale Fahad. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh dowladdiisa jaanis weyn ayay markaa meeshan ka helaysaa amba fursad weyn bay ka helaysaa marba haddii mucaarad iskhilaafsan yihiin. Jaanis ay marka dowladda u taa leeyahay in mucaarad iskhilaafaan, dowladdana way u sahlanaan kartaa in daneeda markaa meesha ay ka fushato. Marka xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arrimihii lagu yaqaano kolley maanta jeediyaa leeyahay.
Waa mahadsan tahay Qaasim. Haddii halkaas aan kaga gudubno falanqeyntii ku aadaneed hadalkii kasoo yeray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markan dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay waxay dib amaba waxay ku celcelinaysaa In aysan marnaba ka tanaasulin damaceedii badda cas, ayna ka go'an tahay in sidii ay ku heli lahayd ay baddaasi ay waxa waaye cirkii dhulkaba ay u mari lahayd. Marka hadalka ka soo baxay ama war ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa sidaas lagu sheegay. Agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Jacfar nin lagu magacaabo, oo hadalkan ka dhawaajiyey, Qaasimow, ayaa sheegay in helitaan bad ay muhiim u leedahay Etoobiya, inaysan ka laaban doonin doonisteeda badda casna weli ay taagan tahay. Xiisadii ka dhalatayna heshiiska badda cas oo Soomaaliya ay la galeen iyadoo weli ay taagan tahay. Bal Etoobiya hadalladeeda maxaa laga dhex arki karaa? Ma dowlado waaweyn ayaa Etoobiya gadaal ka riixaya, sida wararka qaar ay sheegayaan oo uu Maraykanka ku jiro? Xataa wararka qaar waxay sheegayaan, Qaasimo, in Maraykanka dowladda Soomaaliya uu ku qasbayo inay ka tanaasusho qayb ka mid ah dhulkeeda. Marka ma la isdhihi karaa maxay Etoobiya ay sidan oo dhan ugu dhiiran tahay inay badda Soomaaliya ama badda cas qayb ka mid ah ay hesho? Maxaa ku dhalin karaa, iyadoo haddii Soomaaliya iyo Etoobiya laisku bardhigo aysan waxba ay kala duwaneen, balse laisku dhaafay taageerada beesha caalamka? Ma la isdhihi karaa dowlado waaweyn ayaa gadaal ka riixaya Etoobiya?
Abukar, waa mahadsan tahay. Saa la socona, muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo January 1-dii 2024 waxaa marmar ka dambeysay weji cusub yeelanayay xaaladda badda cas, kadib markii Etoobiya markaas heshiis dhanka badda ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo markaasi dowladda Soomaaliya ay si weyn ay kaga carootay. Heshiiskaasoo markaasi dhacay January 1-deedii waxaa la xiriira in 20 kilomitir badda cas oo kamid a ama qayb kamid ah badda Soomaaliya markaas in Etoobiya laga kiriyo maamulka Somaliland, gaar ahaan Lughaye iyo sidoo kale degada Muuse Biixina in shirkadda Ethiopia Airline markaa shabaka amba uu shuraako markaa ku naqanayo. Intaa waxay ka dambeeyey Etoobiya marba geed gaaban geed dheer ay koraysa markaa si heshiiskaasi u dhaqan geli lahayd. Somaliland qudheedan ay sheegtay inay markaa iyaduna dhaqangal ay diyaar u tahay, kaliya baarlamaanka inay ansixiyaan markaas sugayso. Markaan eegna marka Etoobiya mar kale ay ka hadashay, agaasimaha fulinta ee macadka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa goodhow wuxuu ka hadlay arrintaas. Wuxuu sheegay markaasi in Etoobiya weli markaasi ay ka go'an tahay inay dhaqan geliso heshiiskii dhanka badda ahaa ay markaasi ay la gashay maamulka Somaliland. Wuxuu in waajib ama qasab ay tahay in Etoobiya hesho bad cas iyo badda cas, gaar ahaan midda Soomaaliya, markaa taasoo loo arko marka inay tahay inay ku xalaashiisanayaan qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay dhowrkii sano lasoo dhaafay xiriir wanaagsan markaas la lehed badda cas, oo isagu ka dhawaajay agaasimaha fulinta macadka arrimaha dibadda. Wuxuu sheegay in aysan Etoobiya marnaba ay ka tanaasuli doonin. Sidoo kale wuxuu carab ku dhuftay inay jiraan cadow Etoobiya oo ah inaysan bad helin 120-ka iyo abafka milyan ee Itoobiyaanka inaysan bad helin, cadow markaasi uu sheegay inay jiraan arrimahaas ka hor istaagsan. Waxaana markaasi carabku sidoo kale ku dhuftay in Etoobiya si walba arrintaasi u heli lahayd. Arrinta marka ayaa loo aaninayaa inay Etoobiya markaa ku xalaashaysanayso qayb ka mid ah badda cas, marka in ayadu ku xalaashaysanayso ayaa markaana loo arkaa leeyahay inay hesho badda cas ee Soomaaliya kadib heshiiskii dhanka badda ahaa ay la gashay maamulka Somaliland 1-dii January 2024. Inkastoo markaasi dowladda Soomaaliya ay qudhada ay diidan tahay, haddana waxaa leeyahay waxaa jira dowlado yar oo dhanka la dhihi karo Etoobiya inay gadaal ay ka riixayaan ama daha gadaashiisa ka maamulayaan si markaasi baddaas Soomaaliya u heli lahayd, halka qaarkood uu Maraykanka qudhiisa ka mid yahay saacadii lasoo dhaa madaxweynaha u sheegeen in arrimaha xiisadda Soomaaliya Etoobiya hoos u dhigaan, balse madaxweynaha ayaa ka diidaan leeyahay, sababta wuxuu yidhi Soomaaliya marnaba kama tanaasuli doonto taa ka kamid ah dhulkeeda Soomaaliya. Marka Maraykanka qudhiisa uu ku gacan sayray dalabkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigin ah in xiisadda Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ka dhexayd markaas hoos loo dhigo ama la dejiyo xaaladda. Marka Itoobiyana iyadu way ka go'antaa leeyahay, halka Soomaaliya qudheeda ay ku dadaalayso marnaba heshiiskaasi si loogu hortegi lahaa aan la fili karin. Itoobiyana iminka waxay muuqataa marka, Abuukar, dhan walba markaan ka eegno, markii laga soo tago hadal kale ay jidinayso, in Soomaaliya dhan walba ay kaga adkaato ama diblomaasiyadda caalamiga ay kaga adkaato, maadaama wadamadii kooda marka Etoobiya qaybkeeda ay diideen damaca guraacan ee dowladda markaas Etoobiya. Marka si walba Etoobiya marka u danaynaysa, iyadana Soomaaliya qudheeda waxay leedahay kama tanaasuli doono oo dowladda marnaba kama tanaasuli doono, wax walba waxa la dhiibayana badda qayb kama naqon karo, sababtoo ah taaga kamid ah dhulka Soomaaliya marka lama dhiibayo. Somaliland qudheeda maamul kamid ah Soomaaliyana way ku andacoonayaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhowr mar ku celceliyay in baarlamaanka maamulkiisa la horgeyi doono, Dhawaana markaasi la dhaqan geli doono. Itoobiyana sidoo kale ayaa iidan ku celcelinaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Qaasim Karama ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo ila falanqeynayay wararkii aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay. Wixii wararee kusoo kordha damaca waalan ee Etoobiya ee badda Soomaaliya ku wajahan iyo sidoo kale wararka arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyey barnaamijkeeni wararka Samakeen TV. Anigu waxaa ahaa Uka Keenaan, Qaasim Karaam ayaa igala qayb galay. Daawadayaal, mar kale waxaan idin xasuusinaynaa inaad rukumataan janaalka Samakeen TV si aad u heshaan wararka gudaha iyo dibadda iyagoo ah xog iyo xaqiiq. Aad baa u mahadsantihiin.